Soo dhawaada, soo dhawaada. War Cabdullaahi, aad iyo aad aan kuu salaamaya, saaxib.
Waa kaa qaaday.
Maxaa sheegtay warkeen?
Wallaahi nabad, alxamdulilah, nabadaan sheegay.
Xaaladahaada ku kala degan yihiin?
Ah.
Waa maasha Allah wey, maasha Allah.
Yacquub Farey haloo vote garayo. Yacquub Farey ma Jacbur, Jacbur, Jacbur Farey.
Maxaa waay votingkii waxa socda? Maxaa waaye nin lama socda? Ma laba ninoo Daarood iyo Hawiyaa kala tartamaya miya?
Haa, midna waxaa la yidhahdaa Jacbur Farey aa la yidhahdaa, midna ma aqaa walaxa la dhaho.
Kabacdi qabiil ahaan marka Soomaalida waxay dhaheen qabiil ahaan oo ugu kala codanaynaa.
Haa.
Labada lama soo saari kara miya?
Lama soo saari karo meesha, hal kursi le waaye.
Hal kursi waay.
Ah.
Marka waaye Hawiyo ma noo diisin kursiga marka?
Maxaa la
Weligood anaga madax aheene.
Kursiga maawartin maxaa madax ka ogtihiin meesha? Anaa idin taline.
Madaxda anaga ku qurcana, ma noo diisin baalka?
Ma anaa idin taline de, anaa idin talino.
Oo hadda adinka haysin miya meesha kursiga?
Maya dee, annagaa weligeenba firi horta day. Saadaqow, maanta si caadi aan u hadlaynaa.
Hay.
Firi, aniga markaa Hawiye ah, taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka wuxuu ahaa nin Hawiye ah.
Waan gartay.
Daa'uud Cabdulle Xirsi baa la dhihi jiray.
Sax, Jeneraal Daawud.
Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan uu ahaa.
Waan gartay.
Guddoomiyihii baarlamaanee ugu horreeyey wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, magaciisa ii sheega, janankii oo Wacayslaha ii sheega, no, magaciisa Xuseen Kulmiye Afrax uu ahaa. Okay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey abid Cabdulaahi Ciise uu ahaa, waa nin Hawiye ah.
Ninkan wixiis dadkiisa u tirsan yihiin.
Adiga marka waxaan kaa rabaa, dowladnimada ma anaa ku baray mase adaa i baray aniga?
Markaa soo dhamaysadaan kuu jawaabaa, dhammayso.
Su-aashaas waa iiga jawaab.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore niyahow, lagama hadlaayo, ma fahmaysaa? Soomaali maanta marka la xisaabiyo 60-ka sano ugu dambeysay, marka la xisaabiyo 30 sano kamid a Daarooda kursi ku fadhiyey, Daarooda ahay aboo dowlad hadda maaragtay, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu hayay. Soomaaliyana haddii laga sheekeynayo, 21-kaas sano unbaa laga sheekeynaya. Taariikh ka horreysana ma jirto, taariikh ka dambeysana ma jirto. Waa markii reality-ga saxda laga hadlo. Alla ilahay, taariikhda ka dambeysana waxaa la dhihi karaa tii Farmaajo waa wax laga hadli karo. Marka laga hadlo waa wadaninimo, marka laga hadlo Soomaalinimo.
Kinga Alto cabayso. Ha, ayaanta kuma arkin.
Soomaalinimo marka laga hadlo, marka wax laga hadlo, waxa dhan marka laga hadlo, tii dhaxana tii Cabdullaahi Yuusuf ahayd. Okay, markii muxuu ahaaye tole dee ee Hawiye ee meesha hayaan haddadan, matalan tusaale ahaan, markuu Farmaajo markuu hayay, Soomaali Soomaali ahayd. Wuxuu ku imaaday Soomaalinimuu ku imaaday, asagoona waddankaas waxna ka taabanin, waxna ka dhicin, waxna ka qaadanin, cidna aana dhibaateynin ayuu kursiga ka tegey. Halka Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xadarkan weli kursiga ku fadhiyo, weli uu baaranayo. Kuwii ka horreeyena kadaalika sidaas oo kale tale ayay ahaayeen. So marka mar hadday noqoto xukuumad, hadday noqoto mise madax hadday noqoto, dadka micnaha wadaninimada ah ee micnaha Soomaaliya u siman tahay, ee cuqdada aanan qabin, ee dadna aanan dhibaateynaynin, waa dadkan muxuu ahaay Daarood la leeyahay. Haddii meel kasta la fiiriyana, Soomaalinimo dadka ay ku weyn tahay Daarood waay. Marka wi aniga waxaan dhihi lahaa dee xukuumaddan
Okay, su-aalaan ku weydiiyey marka, team Saadaqo, waxaad tiri Soomaalinimadu Daarooday ku weyn tahay. Adi hadda ma Soomaalinima kugu weyn?
Haa wallahi, Soomaalinimada aad igu weyn. Hal midaa kuu sheega, Cabdullaahi, Soomaalinimada Aa kuu sheega haddaba.
Sidee kugu weyn tahay? Haye.
Cabdullaahi, fiiriya, aniga fiiri, muxuu ahaaye tol hadda maanta TikToka joognaa, kasoo tagba meel dhan baya social media soo ma joogno? Soo TikTok ma joogno aniga adigaba? Maanta markay noqoto qof hala caawiyo, marka ay noqoto giftarada ugu horeeya ee magac muxuu ahaaye tolo Soomaalinimo wax ku bixiyo ee dadkaada walaalaha ah garab istaago ee aanan u fiirinin qabiil iyo ree hebel, yaa wey? Waa Daarood.
Yaa waa, yaa waa?
Waa Daarood waa.
Ma aha.
Daarood waa.
Ma aha.
Daarood waa.
Ma aha. Soo tirso, soo tirso, inta wax caawiso soo tiri.
Inta wax tiri, xisaab adiga, xisaab kow sugnow.
Adu inta wax caawiso.
Waa kuu tirnaa.
Maya.
Laakiin hal mid, fiiri, hal mid Hal mid
Hadalka ma murmaynin moogta, hadalka dood ha ka dhigin. Dood ha ka dhigin, hadalka dood ha ka dhigin.
May, dood maa, midaan kuu sheegaya tan waayebo.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashu waxa weeye, inta Daaroodka ee wax caawisa oo Saadaqow adigu aad taqaano soo tiri, hebel hebel yaa waay Daarood hebel.
Giftarada Kuwa hore kaaga soo bilaabayaa ilaa kuwa hadda ugu dambeeyey.
Intaa ilaabana dee saaxib maxay ka noqotay? Shaydaanay ka ahaatay. Okay, gabadha SJ la leeyahay magac Soomaali intaasoo milyan ay ku bixisay. Okay, raaci dambe toole hadda haddaan soo aadno had kuwa dhex haddaan ku soo aadno, gabadha Maki la leeyahay, ugaasadda, gabadhan Ashaad la leeyahay, muxuu ahaaye toole, Allah mustacaan, yaa kale toole. Guys, iisoo qora magacyada dhanba wiilasha haddii la tiriyo, walaal, yaa salaam, kiin qoslaaye, Allah mustacaan.
Walaal Daarood miya? Walaal Daarood miya?
Dee firi, faqi tolkiisa kama jara tago. Walaal Daarood waay.
Kin Qoslaa Daarood miya?
Muxuu Daarood u ahaan? Kiin qosla Mareexaan waay. Muxuu Daarood u ahaan waay? Kiin qosla Daarood mee? Maxaa la dhahaa? Yuu ahaan lahaa kiin qosle kabtan.
Feere, feere, dhegeyso.
Daraawiish.
Halow, halow.
50.
Halow, dhegeyso, dhegeyso. Haddaba maanta hadalkayga dhegeysta. Walaal iyo Kiin Qoslaay iyo ninkii ugu qoreeday ee gabadhii ugu qoreeday Naadiyo, saddexdaba waa Dagoodi waa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah sal alay Walaal.
Waa Dagoodi. Three. Three of them waa Dagoodi.
Hadda Cabdulaahi Firi, ha fogeenin baasha. Naadiyo waa gabar Majeerteena, Ciise Maxamuuda.
No.
Kiin qoslayna waa nin Martaaro Mareexaana.
Adeer, dhegeyso.
Walaalna waa nin
Adeer, dhegeyso horta. Dhegeyso.
Hadda firi, Cabdulaahi, firi, in la murmo ma fiicno.
Dhegeyso. Feere, SJ waa Daarood. Feere, dhegeyso, dhegeyso. SJ waa Daarood. Gabadhii kale ii sheeg, reer diiniga aheeday, magaceeda ii sheeg.
Maki.
Moha, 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 Mo ninka ugu qoranta waa Daarood, waa Ogaadeen, reer Cabdulla ah, Dubay buu ku nool yahay. Gabadha Maki lama rabe, mid kaloo walaal iyo la jirjirtaa jirta, ii sheeg, Kooshin Bila.
Ha,
Waa Daarood, waa reer Kooshin waaye, waa Daarood. Laakiin waxa Ilaahay igu ogyahay Kiin Qoslaay iyo Yaa Salaam. Yaa Salaam waa Kiin Qoslaay, hortaas moogtahay?
No, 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 no. Firi, yaa salaam ka qoslay laba qof ay kala yihiin.
Ma aha.
De Mana iga taqaanaa?
Swallow. Hal adi firi, ani wax badan baa ogahay.
Hadda firi, Cabdulaahi, firi ya.
Adi firi, weligaa maa kool kula hadashay?
Cabdullaahi,
Ma weligaa, may weligaa maa kool
kula hadli waay? Weligaa baan la hadlay. Maxaa loo hadli waay? Mana yaa salaam iga taqaanaa mise Kiin qoslay aniga taqaanaa? Hadda dhibka jira kan waaye. Firi, waxa dhibaatada Soomaalida keenaysa kan waaye.
War dadkaasi Daarood ma ahan. Yaa Salaam, walaal
War de firi, haddaad u diidaysid.
Qoslaay iyo Naadiyo Daarood ma ahan.
De inaad Horta reere qabiil ma aha.
Calanley, yes, waa nin Majaartaan, Ciise Maxamuuda.
War horta Cabdulaahi, dhegeyso.
Ciise Ruush Calanley. Hadda dhegeysa horta, hadalka aan kala helinay, xaqaalin.
Anaa hadlaya, dhegeysadii aan hadlay, waad hadasheen, kuu jawaabay, sugdi.
Haye.
Inaadan fiir horta hore, muxuu ahaaye toro rag iska dhiciya, rabbi ka cabso, isku meel ma soo gasho. Haddii realityga saxda laga hadlaayo, Kii qoslaayo, walaal, yaa salaam, intaba waa Daarood. Anaa ku leh, anaana ogsoon, anaana kaa xogsoon, ma fahmaysaa? Dadaa asxaab nahay, aad iskugu dhowna, la hadlayna waay, dadaa la yaqaanana waay, ma fahmaysaa? Kiin qoslaaye dadkaa marka adiga ha ka saarin sinjiyadooda, ha ka saarin, ma fahmaysaa? Meel kale aysan ahayn ha geenin, laakiin waa dad Soomaaliyeed.
Maya, kama saarayo, kama Dhegeyso.
Dhegeyso. Ha ku dhimay, ha ku dhimay, saaxib.
Billaahi tallaahi, weesaa ii dhooran, dhegeyso, weesaa ii dhooranaan ku dhahay.
Waa dad Soomaalinimada isku weyn.
Ya walaal iyo dadka aad sheegaysid, wallahi inaysan Daarood ahayn, waa Dagoodi waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaah ka
Xagaa qaldan. Kama saaray aniga sinjiyada, kama saaray, laakiin waxaan aniga dabagalay oo ogahay.
Hal midaa kuu sheegaa aniga adiga maanta.
Hadda haddaa ogtahay walaal intuu ku nool yahay, sug, sug, sug. Sug, hal su'aalaan ku weydiiya. Ciise Ruush iyo walaal xaggee ku nool yihiin haddaa wax ogtahay?
Ciise Ruush iyo walaal, horta ana Ciise Ruush si fiican ma u aqaani, okay, laakiin walaala kaaga warramaa. Laakiin walaal si fiicanaa kaaga warramaa. Walaal asal ahaan wuxuu ahaa reer America, waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay Carbuhu ku nool yahay. Carowan inaan sheegay Carbaha meesha kaga nool yahay, balse Carbuhu ku nool yahay. Nin businessman waaye, Carbahaasuu ku nool yahay, ma fahmaysaa?
Labaduba labadooduba hal meelay ku wada nool yihiin, Dubay wada degan yihiin, anaa og.
Aniga ma specifically kuu sheegaya meesha ay degan yihiin.
Anaa ogba, maxaa qareeb, Dubay degan yihiin labaduba. Fiiri, labaduba Ciise Ruush Islaan Ciisa dhalay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dadku ma daawanaayo.
Hal mar dhegeyso.
Dadku ma daawanaayo.
Hal mar dhegeyso, dhegeysade in adeerow dee hadalka iga sii.
Dhameyso, dhameyso.
Fiiri, Ciise Ruush Islaan Ciisa dhalay. Islaan Ciisaha Puntland ka taliya ee suldaanka mas wuxuu ahay islaanka ka ah ayaa dhalay. Okay, waa nin ganacsade ah, Dubayuu degan yahay, hantiilo waaye, hoteelo iyo adduunyo iyo dooman iyo balaayo ku leeyahay. Fiiriya, ninkan kalene walaal asagu shirkada u shaqeeya, shirkada u shaqeeya IT ah.
Okay, oo Dubay ku taalla. Anagaa dadka kaaga waroon oo kaa xog ogaalsane, haaska qaylinin. Qof walba meesha uu degan yahay iyo wuxuu yahay anagaa garanayna. Ha ordin. Anugu qofna ku xadgudbi mayo, qofkaasaa xun dhihi mayo, waa fiican yahay dhihi mayo, laakiin waxaan ka sheekaynaynaa dadka aad leedahay waa Daarood. Aad leedahay Daarood ma aha, walaal, anaa ku dhahaya.
Iisoo dhamee, iisoo dhig le.
Dad kale aad leedahay sheego oo la yaqaano, Sihaamaa joogta, SDaa joogta, dadka Makii xataa anigu ciday taa ma aqaan, laakiin Makii waa Mariixaan baa le, Wagardhac waa le.
Okay, marka soo dhamaysa meega marka soo
Taasoo kale waa sheegi kartaa. Bal ar hadda Makii waa reer hebel aan dhaho, ma aqaan qof.
Meegi waa hadashaba, kaa aamusay, anaa hadlay. Bal waa dhamaystay, waa dhamaystay dheh.
Haye.
Nin horta Cabdullaahi ow, anna waa kuu jeedaa, dadka ku daawanayana waa kuu jeedaa. Dadka ku daawanaya dad micnaha la jaahiliina, micnaha aan wax fahansaneyn ma aha. Saa wax u fahansanta, wax u taqaanid, ayagana wax u yaqaanaan, waxna u fahansan yihiin. Ninkaad leedahay Ciise Ruush waa nin Daarooda, waa nin Majeerteena. Allahu mustacaan. Kin Qoslaaye waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana. Yaa Salaam waa nin Daarooda. Muxuu ahaaye toole isheeg, walaal waa nin Daarooda. Waa dhalinyarada Daarooda ee wax bixiso. Gabadha markii aa leedahay dee cid walbaa taqaanaba gabadha hadda eed goor Mareexaan inay tahay, gabadh oo micnaha qabiilkeeda waxay ka gaban ma aha. Muhiimadda hadalka marka aan u laabano muxuu ahaa? Soomaalinimo yaa wax ku bixiyo dhalinyarada?
Hawiyaa ku bixiya, Hawiye, Hawiyaa ku bixiya.
Maya, Aa kuusoo dhameeyo Lander, aa kuusoo dhameeyo, aa kuusoo dhameeyo.
Hawiyaa.
Aniga waxaan kuu sheeganayaa from day one, maalinka TikTok la bilaabay oo TikTok kow la bilaabay ilaa al'aankan oo maanta la joogo oo 2025, 6 sano oo TikTok la joogo, waxa deeq bixiyayaasha ahaa ee maaragtay Soomaalinimo wax ku bixinaya, ee Soomaalinimo dadka ku garab istaagsanaa, ee aana weligoodna dhihin yuu ka yahay Soomaali, aana dhihin Daarood waay. Dadka Soomaalinimada iyo kuweynta Soomaalinimada madaxa ay u saaran tahay, calankan Soomaalinimo u dagaalam ee giftarada calanka Soomaali soo saartana waa dhalinyaro Daarooda. Haddii adiga aad haysid dhalinyaro ama gabdho isku jiro, wiil isku jiro oo Hawiyaha deeq bixiyayaala ee la yaqaano, Soomaalida ku daawanaysa, anna waa ku daawanayaaye, Hawiye, Daarood iyo Dirba wayna daawanayaane, inaad soo bandhig oo waxay
Waxaa Soomaalinimadu ku dhegaysa muga dhegayso.
Ii tiri, adiga kuwa
Waxa Ilaahay waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, qabyaaladda aan aqoonin, ummaddu iskugu mid tahay, Soomaali Soomaali u yahay, Ilaahay ka baqa, ummadda aan isku dirin, qabyaaladda aan dadka horkicin, dadkooda aan qabyaaladda ku taageerin waa Hawiye. Waxa sadaqada dhiiba oo minallaahi iyo liwajhillaahi u dhiiba oo Ilaahay dartii sadaqada u bixiya waa Hawiye. Waxaan dadka istustusin oo ha lagaa arko iyo ha lagaa sheego aan wax u dhiibin waa Hawiye. Ilaahay dartiisay wax u baxshaan. Waxaa la yidhi sadaqada markaad bixinaysid gacantaada bidixda inay ogaato lama rabo.
Guys, la raac.
Been baa haysataa. Qulux qulux meeshaan laga diray sadaqa maba noqdoba, sadaqa maba noqdo. Qulux qulux halkaan laga diray sadaqa ma noqdo. Saa TikTok baa haaf sii goosanaya.
Cabdulaayow, libintaa diidanta.
Listen, listen. Ah, hadalka dhegeysa.
Libintaa diidanta, libintaa diidanta. Waxaad diidan tahay dadka meesha la garab istaagay inta qofoo la caawiyo. Qulux qulux haddaa ku tilmaamaysid, weligeed Soomaali meel laga caawiyo oo TikTok ka fiican ma jirto.
Meeqa Daaroodoo Daar Cali soo caawiya?
Ee Soomaalimo wax lagu bixiyey maya.
Meeqa Daarood, meeqa gabdhoodoo Daarooda iyo meeqa nimoo Daarooda oo Daar Cali soo caawiya?
Hawiye inay qol soo Maya, Hawiye Hawiye inay qol soo furaan, firi. Hawiye inay qol soo furaan oo qolka wax lagu aruurinayo soo furaan ma sheegin.
Asaga yow Daarood miya? Hadda horta dhegeyse, dhegeyse, dhegeyse.
Bal adiga hal giftare ii tiri, giftare ii sheego, giftare.
War 100 giftaraan kuu sheegi karaa, dhegeyso. Aniga inaan gifti samaystaba ma rabe, dhegeyso.
Ii sheeg, haye, bilaabo.
Daahir Calasow meeqa Daarood how caawiya, how quudiya, how Garowga joogto, Boosaaso joogto, Cabud Waaqo joogto, meel kasta meequu caawiya? Weligaa maaragta asoo dhahay naag Daaroodaan caawiye oo ku faanfaanaya ama sadaqaan Daarood sii dhahaya asoo dhahay maaragta? Naga dhaaf meesha sanala aadin.
Firi, Daar Calan Sowga aad ka hadlaysid, Meeshan wuxuu ku joogaa Daaroodkan waxay siiyaan ayuu qaadaa, dadka waxa ka soo qaadaa uu wax siiyo ma sheegin, iyo qol uu soo furto lagu caawiyo 30% ma sheegin.
Waraa dhiigooniyow live soo gal. Maya, adiga hal su'aalaan ku weydiina.
Daarood aniga waan kuu tirsaday, adi ii tirsa giftaradaada ii sheego, giftaradaada ii sheeg, wax bixiyo ii sheeg.
Giftaradeeda ani waa badan yihiinba, lama soo koobi karaba. Wax Daaroodka dhan xoolahooda xataa anaa ka mas-uula.
Afar qof ka soo qabo.
Xiiqna wadda hadda in adeer maa naga days.
Adinaad ma haysid de, hadaad fiiri Cabdullaahi oo libintaas ku qorno, adinaad ma haysid Soomaali ma
Giftaradeeda Bilaal Bulshaawiya kamid ah oo gada iyo Cabud Waaq biyo geynay.
Inaad yar Soomaalimada aniga ugu ixtiraam niyo, anaa Soomaalida mas-uulka ah, anaa Soomaalima wax ku
Yaa wey Bilaal? Bilaal yow ya Bilaal Bulshaawi yaa waay? Soomaali maahan miya?
Bilaal Bulshaawi waa Soomaali, laakiin Bilaal Bulshaawi waxaa ka dambeysay
Ma diidantaa ummad Soomaaliyeed oo haraadan oo gaajaysan inuu oo biyo
Coco Bulayawa, Coco Bulayawa, marka Coco Bula Halaga hadlo.
May Coco Bulo feri. Coco Bulo.
Coco Bulo ceelasha qodaysa laga hadlo.
Dhegeyso, waa kaa jaahil bixinaya, waa kaa jaahil bixinaya. Coco Bulo waa gabar Soomaaliyeed, deegaanay degan tahay ayay ceel ka qoday. Okay, deegaan ay ka soo jeedo, hooyada degan tahay, aabaha degan yahay, bay ceel ka qoday. Qofkuna hadduu meesha uu ka soo jeedo oo ku dhashay oo kusoo barbaaray hadduu ceel ka qodo, macnaheedu maaha inuu dad u gargaaray ee dadkiisii qaaska ahay u gargaaray oo deegaankiisii u gargaaray. Okay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalkeeyow, Bilaal Bulshaawi weeye. Sooma fiiri, maxaa loo waayay hal nin oo dhalinyaro ah oo daaroodoo dadka caawiya? Bilaal Bulshaawi yaa isgartay ummadda Soomaaliyeed haldoorkiisi inuu noqon karo, ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ka aruuriyey, gada tegey, biyo usoo dhaamiyey, waxa weeye soo caawiyey hooyooyinkii Soomaaliyeed ee waxa weeye dhibaatadu ku dhacday, ee oonku ku dhacay, ee gaajadu qabatay, weliba adigoo dalka madaxweyne ka ah, dadka uu caawinayana aday dad maanta ku xigaan, waxa filada fadhiyana adigay ahaayeen. Maanta annagaa madaxweynaha, ma aragteen qabiil Abgaala oo dhibaata ku dhacday oo loo dawarayo? Waa maya. Ha.
Okay.
Qabiil dhan oo meel wada deganaa. Dhegeysade, dhegeysade, horta aan dhamay, aan soo dhamay, waa kaaga baxaya. Qabiil dhan oo Abgaala oo meel degan sida Gada iyo Garbahare ka dhacday, ma ka dhacday aniga meel aan kasoo jeedno? Waa maya, kama dhicin. Marka walaalow, Soomaalida aad adigu maanta ku faanaysa anaa kaaga weyn. Aniga hadda waxaan aaminsanahay in adiga kaa mas-uul ah. Waxaan aaminsanahay in dhibaata hadday ku gaarto muwaadin Soomaaliyeed aad tahay oo aan kaa naxayo. Haddaad haraado biyaan kuu keenaya. Manaan walaal Soomaaliyeed ahayn? Saa ila hadle. Ha, ninka gaajo kuu diiday ee haraad kuu diiday ayaa Soomaalinimadu ku weyn tahay. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa Hawiye maxaa naga galay inaad tidhaa, Hawiye maxaa naga galay inaad tidhahdaa laga yaabaa. Laakiin anigu biyahan kuusoo dhaaminaya, waa kuu adeegaya, gaajadaan kaa bixinaya, cambuulaan kuusoo qaadaya, beebeeshe baan kuu karinaya, adduunyaa saas kuugu wada. Noolow, inaad noolaataan raba aniga. Yaa Soomaali ah marka labadeeni, aniga adiga?
Okay, soo gaabi haddaba waayahay. Okay, niyo horta hore Cabdullaahiyow, waxaa tiri biyaan kuu soo dhaamiyaa, cambuuladan kuu keenaa. Horta cambuulada aa keentid, micnaha dameerada ani aan rartay ee biyaha ii dhaaminayay ee ii imaanayay ayaan siiyaa, oo waa adiga. Kan Bilaal Bishaawiga aad leedahayna mid aniga aan rartay oo aniga biyo ii xamaalaya, biyo ii dhaaminayuu ahaa. Mid aniga dameerkaygu ahaa, dameer aniga aan leeyahu ahaa. Ha iga dhigin qof micnaha nool booyada xaalka qof nool ha iga dhigin.
Topicgii waa
Mid aniga aan leeyahu ahaa. Dhegeyso, hadasheeda- Dhegeyso.
Topicgii waa leexisay. Soomaalinimaan ka hadlayne.
Adkayso, xaji.
Waxaysa hadda fiiri.
Baasha xaji.
Waa kaasaa.
Baasha xaji.
Abaal malihid jizaara.
Baasha xaji hadi. Dhamaysta hadalkayga.
Caytamin.
Inadeer.
Caytamin.
Maya, maya, aan dhamaysta hadalkayga, xaji.
May Caytamin nin aanan meesha kula joogin.
Haddii aan dhamaysta baasha xaji niyo.
Doodaadu ha noqoto day.
Aan dhamayste.
Dhegeyso Saada.
Dee dhamayste.
Saada, waan ku siinayaa, waqtigana waa leedahay.
Hadalnaa inadeer. Waad hadlaysa, waa ku dhegeysanaya hal erey oo qaadan.
Horta dhegeyso, waqtiga waad leedahay, laakiin waxaan kaa rabaa dooddu ha noqoto dood caafimaad qabta. Caytin iyo qof personala la samaynayaa.
Okay. Dood caafimaad qabta wada hadlay. Waa diyaar wey.
Anaa ii shaqeeya, waxaas waa shaqadii wixii dhoocilada wey, lama rabo ficilka dhoocilada lama rabo.
Diyaar wey. Dood caafimaad qabta wada hadlayna. Firi, dood caafimaad ka bax marka. Iskaga fogow, waay, iskaga fogow.
Caadi u hadal.
Okay. Niyow, haddii biyo cid loo dhaaminaayo mise cid maanta Soomaaliya micnaha ceel loo qodaayo, waxa loo qoday waa beesha Abgaal oo weliba hadda ayaga madaxda yihiin oo kursiga ay ku fadhiyaan. Haddii cid laga hadlaayo.
Yaa u qoday? Yaa u qoday? Waa wax fiican. Yaa u qoday? Yaa u qoday?
Hadda aamus. De aniga kuma hadlayo.
Yaa u qoday? Hebel idhehe.
Hadda muud gal, hadda muud gal niyo.
Maya, wax fiican waaye, ii sheeg.
Ma adkeysan kartid, ma adkeysan kartid, Cabdullah. Waa ka aamusay, iga aamus. Anaa dhame, anaa hadalkayga, hadalkan bilowday, aad dhammaysto. Markaas meeshaan ka qaldo wax ka dheh, ma fahmaysaa? Ka soo hadal. Okay, haddii cid wax loo qadaayo mise cid maanta maaragtay muxuu ahayd maaragtay la caawinaayo, Abgaal oo kursiga ku fadhido ayaa la caawinaya oo ceelal biyo loo qadaya. Gabar micnaha Raaxweyne ee kasoo jeedo Dirir, maaragtay Digil Mirifle kasoo jeedo ayaa intay aaday dhul Abgaal ayay ceelal u qodaysaa. Hirshabeellaa qodan weysay, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu fadhiyana way ay qodan weysay. Okay, haddii maanta cid la garab istaagaayo oo micnaha cid wax lagu samaynaayana, dee Abgaal dhibaatada ku qabo magaalada Muqdisho, odayga shalay la qaraacayo ma jidka lagu jiidaayo, oday Abgaalo ahaa oo jidka saan lagu jiidaayo oo micnaha la maartay Farmaajo uu kasoo hadlaayay, uu dhahaa saan waa xaqdarro in loo galo muxuu ahayd ummadda Soomaaliyeed. So qof hadduu dulman yahay mise qof haddii Soomaali dhexdeeda lagu caawinayo, adiga caawinaad u baahan kow.
Qofka caawinaad u baahan adiga waay. Taas haddii aan kasoo tagno, muhiimadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd Soomaalinimo iyo ku tiirsan tahay iyana wax ku tahay. Soomaalinimo waxay wax ku tahay Daarooday wax ku tahay. Soomaalinimo waxay ku sharfan tahay Daaroodnimaday ku sharfan tahay. Soomaali waxaa madaxaa sare geeyey mise Soomaalinimo ku faano, Daarooda ku faano. Maalinkuu madaxweyne Hawiye uu soo fadhiistaa meeshaan, gabadhii tartanka uu ordaysay ee micnaha laag muxuu ahaata ordayka ordaysay ee beesha Abgaal ka soo jeeday, nina in adeerkiisa soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray oo madaxweynaha Soomaaliya maanta ah aa soo diray, garabeshin buuna kusoo diray. Taas Soomaalinimo ma aha. Marka Soomaalinimo lama dhihi karo madaxweyne soo diray gabar yaroo micnaha aan ordi karin oo xaaladeeda ogsoona magac Soomaalina ordayso inay ceebaysan rabto. Xasan Sheekh baa soo diray. Marka Soomaalinimada waxa hoos u dhigo oo micnaha laag Soomaalinimada ku dhegan waa Hawiye. Hawiye oo Soomaalinimada Daarood kagaga dambeeya. Maantan ijid ijid kuma maarata kuma jiri karnee, horeyna wax u soconno, barnaamijka kaletana aan galnaniyo.
Horta Saadaqow, waxaa kaa muuqata qalqal, dhibaato badan waa jaraynaysaa hadalka. Ma aqaan, ma af Soomaaliga kugu yar, ma ogi. Qodobada aad ka hadlaysa miyaadan garanayn, ma aqaan. Waxaan kuu sheegayaa, Saadaqow, gabadha xilligii orodada oo aad sheegaysay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay fashisha adhays, adeerkaabaa kursiga fadhiya horta kow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Farmaajo, dhegeyso hadda, sug sug.
War gabadha hadda iyo ordaysa niyo bismillah.
Maya, hadda u kaada, hadda walaala, taariikhda fiiri, dib u fiiri. Khadiijo.
Xasuusta kaa dhintay.
Fiiri hadda.
Xasuusta
U kaada hadda, waa kaas, carha aamuso. Farmaajaa joogay kursiga, Allaha u naxariistee, maamadii dhimanaysa ii sheeg.